Magaalada Mandheera ayaa maanta laga furay hotel cusub oo qeyb ka noqon doona amaba soo saari doona bilicda magaalada, islamarkaana kor u qaadi doona ganacsiga magaalada, sida uu kusoo waramaya waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Xaflad ballaaran oo lagu furayay hotel cusub oo noociisa oo kale uusan Mandheera horey ugu oolin ayaa maanta lagu qabtay magaalada, gaar ahaana Mandheera Palace Hotel. Waxaana xarigga ka jaray dhismaha ganacsi ee cusub gaafanaha countiga Mandheera, Cali Ibraahim Rooba. Xafladan xarigga looga jarayay hoteelka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta countiga Mandheera, ganacsato, waxgarad iyo culimaa udiin, waxaana dhammaantood ay sheegeen in dhismahan uu soo saaray bilicda magaalada, waxaana ganacsada Ducaale ay ku ammaaneen fikradda uu la yimid. Mandheera Palace Hotel oo ah hoteelka maanta xarigga laga jarayay ayaa la tilmaamay inuu qayb ka yahay horumarka iyo bilicda countiga, waxaana madasha ka hadlay gofanaha countiga Mandheera, Cali Rooba, iyo qaar ka mid a odayaasha Mandheera, iyagoona sidoo kale ganacsatada u dhalatay degmada Mandheera ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska magaalada.
Hoteli ambayo tumeweza kubarikiwa kuwa nayo katika kaunti. Kama mnavyojua, tuna upungufu wa mahoteli katika kaunti, na hii itatusaidia zaidi kuhakikisha wageni wetu ambao wanatoka kutoka Nairobi kwa mambo ya investment na projects ambayo tumepanga kuzitimiza katika mwaka huu iweze kutimia, na tunapongeza Haji Duale kwa kuweza kuleta rasilimali kutoka Nairobi akarudisha katika kaunti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdinuur Geese. Waxaan lahay oday oo reer Mandheera ah. Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyey hodheelka cusub oo maanta la furaya, oo uu furaya governorga Mandheera, Cali Roba. Hodheelka waxaa la yidhahdaa Mandheera Palace Hotel. Waa hodheel weyn oo ilaa 62 qol ah, oo qaba laba meel oo conference rooms ah iyo hodheel weyn hoos ku yaala. Hodheelka waxaan filaynaa insha Allahu.
Beer kale oo ka weyn oo aan gaday hadda ayaan countiga ku weri oo saafay lagu samaynaa wixii lagu beeri lahaa. Waa ku tala jirnaa in la keena countiga naftinkeeda soo wada kiisa, annaga naftinkayna wixii awoodayna oo tabartayna fikradayda waa qabnaa.
Maxamed Cabdikariin Macalin, TV-ga caalamiga Universal, Mandheera.